Marka si guud xildhibaanada loo eego, waxaa lagugu tiriyaa in aad qayb ka ahayd ama ka tirsanayd xisbiga Nabadii Nolol ama taageerayaasha Nabadii Nolol. Maalmahan markii lagaa waayey liiskan, waxaa la wareejinayay muuqaalo oo adigoo wata koofidii madaxweyne Farmaajo oo leh "Waa ku faraxsanahay madaxweyneheyga inaad madaxa maanta ii gelisaan koofidiisa," adoo aad u qiiraysan. Markii liiska lagaa waayey, waxaa la isbarbar dhigay taageeranimadii Nabada Nolol aad u haysay. Maxaa waxaa la isweydiinaya, maxay Nabadii Nolol u difaaci weysay Professor Dalxa, maadaama uu taageerayaal u ahaa, isla markaasna in muddo aad difaaci jiray? Arrintaasi maxaad uga warcelinaysaa?
Aniga madaxweyne Farmaajo kursi inuu isaga isiiyo ama inuu ii diido, labadaba xaq uma laha, iyo madaxweyne Lafta Gareenbo. Koofiyadda haddii la ii geliyeyne, waxay ka qurux badan tahay in aniga koofiyaddii oo maaragtay Uhuru Kenyatta la ii geliyo, ma gartaya? Madaxweynaha waa astaan qaran.
Professor, waxaa jirta hadal hadda kahor TV-ga Somali Cable aad siisay iyo dhaliil lagu jeediyey oo hadal aad tiri ahayd in kursiga Xintire Baadacadde oo maaragtay adiga in muddo 16 sano aad ku fadhisay in adiga soo dhicisay oo reerkaas aysanba kursigaas aysan heli lahayn hadda adiga aad soo dhicin lahayn.
Si fiican.
Arrintaas ma laga yaabaa inay ku salfatay?
War Qayse, horta ma nin si un aan dad waxaa jira mogtahay, marka geel loo heesayo ase goranyo u heeso. Haddii aqooni cilmi lagu qaadanayna, waan u sheegay, "I am professor" ayaan idhi. Taasna ma aha mid ay dhalanteed ah ama lagu qaatay, ma aragtay.
Marka waxaa leedahay halgan dheer, halgan dheera loo soo gala leedahay.
That's why I am saying, ma gartaya?
Way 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 sababta ugu waaweyn oo Professor Dalxa liiska loogu waayey amaba in uu tartamo loo diiday, cidda hor istaagtay. Hadda doorashada marka laga hadlaayo, waxaa leeyahay madaxda maamul goboleedyada tusaale iyo madaxda dowladda dhexe lagu eedeeyaa in dadka ay rabaanna ay geystaan, dadka ay rabaanna ay diidaan. Yaa adiga ku eedeynaysaa inay kaa hor istaageen in kursigaasi aad u tartanto?
Inkastoo su'aal runtii mudan in si toos ah loogaga jawaabo, haddana Soomaalida waxay tiraahdaa afkaaga fura ilkahaaga antiriyo, waa laga fiican yahay. Laakiin awood nin u yeeshay inuu ku takrifali karo, samayn karo wax uu doono unbaa sameeyey, ma gartay? Wax haddaad aragtid sharci iyo nidaam aan loo marin, dadkii xaqa u lahaa ee ayaga la hor istaago, muwaadinka ee xaq u lahaa inuu helo waxa isaga ama waayo inuu wadadii saxda ahayd in maaragtay loo siman yahay inay ku kala baxaan haddii la waayo, nin haddee waxa waaye laa tatakhaasam man idaa qaala facala uu yiri ninkii ee carbeed, weligaa ha oladooday nin wuxuu yiraahdo la yeelayo, maaragtay. Marka gar iyo gardaraba nin warkiisa soconayaa yeelay, ma gartay ah.
Inkastoo adiga aad ka gaabsatay oo aad xoogaa wax xeerinayso, laakiin dadka waxay aad u tuhmayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu si gaara adiga kursigaasi qof gaara u xiray oo adigana uu ku diiday. Waxaana la leeyahay waxaa jirtay xiriir fiican oo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo Dalxa ka dhexeeyey. Xaggay wax iska qaban waayeen? Xaggay iska qoonteen adiga madaxweynaha?
Horta iskuma xidhna. Aniga haddii madaxweyne Farmaajo la igu xaqlinaayane, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne kale ma lihi, ma garatay? Dowladda uu asaga madax uu ka yahayna member baan ka ahay, xildhibaan Soomaaliyeed oo qaran ayaan ahay.
Waxaan sheegaya Laftagareen ka hadla.
Madaxweyne Lafta Gareena waa madaxweynahaygii Koonfur Galbeed. Waxaan ahay dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Afgoyaan ku yiri, intabana waxay hoostagayaan maamulka Koonfur Galbeed, asagaana madaxweyne u ah. Aniga marka madaxweynenimadiisa haddaan aan idhaahdo madaxweyne maaragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wax qabadka ee dowladeed, haddii asiga aan ku ammaano, micnaheedu ma aha inaan aniga guulwada u ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aniga aan idhaahdana madaxweyne Lafta Gareen, deegaanka aniga aan ka tirsanahay maanta waxqabadka aniga aan ka sameeyey ee Ilaahayna og yahay ee aan dadkayga MCH yo, iskuullo, suuqyo, ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, stationno, maxaa la jiray, waddo oo maanta intaasoo kilometer oo dhiiqa ahaan jirtay haddii roobdo aan la mari jirin, oo Afgooye ilaa iyo isku xirto deegaanka, soolaro oo habeenkii ayaga ay u shidan yihiin, ceelal, beeraha oo maanta kanaaladooda loo dayactiray iyo intaasoo mashaariic. Xilliga aniga ay ku soo aaday waa xilligan uu yahay madaxweyne Lafta Gareen, isagaa ku faanayo oo maanta waxqabadkiisi ay ka mid tahay. Marka dhihi maayo aniga Madaxweynenimadiisii wixii uu asiga u qabtay inaan inkiro oo aan idhaahdo madaxweyne Lafta Gareen dadkayga wax ma u qabanin xilligii uu joogay dowladdiisa ama maamulkiisa. Nin walba aniga midqaada daratin wuxuu wanaag uu isaga dalka uu qabtana waa qaran, haddii maamul goboleed ay tahayna waa maamul goboleedkii inaan sheego. Marka dad baa waxay u yaqaanaan Soomaaliha noolaata haddaad tirahdid guulwada Farmaajo aad tahay, haddii adiga aad tirahdana ee maaragtay Koonfur Galbeed ha horumartana, waxaad daba dhilif u tahay magaciisii Lafta Gareen.
Way. Way.
Dadaa garaadkooda saasa, laakiin aniga waa ka sarreeya garaadkayga.
Way professor, arrinta aad soo hadal qaaday guulwadeynta la xiriirta ee Farmaajo, marka si guud xildhibaanada loo eego waxaa lagugu tiriyaa in aad qayb ka ahayd ama ka tirsanayd xisbiga Nabadii Nolol ama taageerayaasha Nabadii Nolol. Maalmahan markii lagaa waayey liiskan waxaa la wareejinayay muuqaalo oo adigoo wata koofidii madaxweyne Farmaajo oo leh waa ku faraxsanahay madaxweynehayga inaad madaxa maanta ii gelisaan koofidiisa, adoo aad u qiiraysan. Markii liiska lagaa waayey waxaa la isbarbar dhigay taageeranimadii Nabada Nolol aad u haysay. Maxaa waxaa la isweydiinaya maxay Nabadii Nolol u difaaci weysay Professor Dalxa, maadaama uu taageerayaal u ahaa, isla markaasna in muddo aad difaaci jiray? Arrintaasi maxaad uga warcelinaysaa?
Horta dadka aragtida siyaasadda nin walba mustawaha caqlaaniga ama cilmiga ayuu horta wax ku cabiraa, soo ma ogid? Aniga madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, waa taan aan ku iri. Xisbiga Nabad iyo Nololne waa xisbi siyaasadeed, siyaasaduna mucaarad iyo muxaafaday leedahay. Aniga mucaarad ma ihi, horeyna uguma noqon madaxweyne Xasan Shiikhe, madaxweyne Sheekh Shariif mucaarad kuma noqon, Cabdullaahi Yuusuf kuma noqon, madaxweyne Cabdiqaasim kuma noqon, madaxweyne Cali Mahdina kuma noqon. Intii madaxweyne ee ay mudan tahay sharaftooda iyo karaamadooda nin astaan qaran inay yihiin ayaan aaminsanahay. Hadda ayuu aanan madaxweyneyaal ahayn ee madaxweyneyaashii hore waa astaan qaran, waa dad waddanka soo hogaamiyey waaye, respect bay leeyihiin, waxay leeyihiin xasaanad bay leeyihiin. Ma aha micnaheeda maalintii asaga madaxweyne Xasan Sheikh laga qaaday in adiga aad u aragtid nin ma aragtay waxba aanan ahayn, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama maanta waaba mootan yahay ilaa maanta maaragtay inta nool madaxweyne Cabdiqaasim uu maanta joogo Qaahira, respect bay leeyihiin. Aniga respectigii madaxweynenimo ayaan siiyey. Koofiyadda haddii la ii geliyeyne waxay ka qurux badan tahay in aniga koofiyaddii oo maaragtay Uhuru Kenyatta la ii geliyey, ma gartaya? Madaxweynaha waa astaan qaran. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo weligeyga ururada bulshada, ardada jaamacadaha qalin jabinayso, meel weliba oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed meel ama xuquuqul insaanka looga hadlaayo nin ka dhex muuqday baan ahaa. Haddii anigoo khudbad jeedinay, weliba khudbaddayda waxaa ku jirtay in madaxweyne kasta ee waddanka uu soo maray inuu astaan qaran uu ahaa, wixii asaga uu qabtayna in la sheego. Waxaan ka soo bilaabay madaxweyne Cali Mahdi inuu ahaa astaan qaran, waayo ayadoo jabhada waddanka ay dagaalamayaan ayuu Jabuuti waxa waaye in dowladnimo loo gudbo ayuu ka shaqeeyey. Xataa Generaal Caydiid baan soo qaatay, han siyaasadeed baa galyaanba la soo qaadanin oo aanan u suurtoobin oo salbalaarma gartay ayaan ammaanay.
Marka laakiin astaan qaarna laheyd, laakiin ma ahayn way.
Ha markii aan ku wado yani xataa waxaan xusay madaxweyne Sheekh Shariif inuu xilligii xataa ayagoo tuuto inay qaataan ay diidanayeen maxaakiimta raggeedii, ninkii in tuuto la labisto oo ayaga ay dowladnimadu ee meesha number one ciidamada maanta wadan ciidan uu ku dhisan yahay, ciidan astaan buu leeyahay, booliiska astaan buu leeyahay, militariga astaan buu leeyahay, magaciisii maxaa la dhihi jiray, asluubta astaan bay leedahay oo ayada oo calan u gaara oo ayada lagu garanayo, nabad sugidda sidoo kale. Asaga wuxuu ku ammaanaya horta inay haykal oo ciidameed. Sidaasoo kale ayaa madaxweyne Farmaajo wixii uu qabtay ma inkiri karo inuu nin maanta mushahar dalka asaa u bilaabay in la yiraahdo iyo ciidamada qaranka uu dhisay. Hadda adiga aad sheegtid ma daba dhilifaa tahay mise guulwada waxa u tahay, laysa alkhabaru kalmucayana. Wax aniga aan ujeedo way dowladda ee samaysayne tii hadday noqotone ee aniga inta aan soo gaaray ama Sheekh Shariif ama tii oo maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh, intaba wixii ay waxqabad ay leedahay ammaan iyo dhaliilba waxbaan ku leeyahay. Baarlamaankana kii sideedaadaan ku jiri waa kii badda hor istaagay in ummadda Soomaaliyeed ee ayaga gorgortan ay ka gasho. Wax badan baan dalkayga iyo dadkaygana aan u soo qabtay.
Laakiin professor
Daba dhilif mi waddankayga u sheegayna kambani ma aha maaragtay ayaga leeyihiin ya kambani uma shaqaynay ya.
way, laakiin professor, maadaama Farmaajo dad badan ay dhaliilayeen, adiga markaad waxqabadkiisa aad sheegto oo lagu arkay inay guulwado tahay, hadda waxa keenay in la isweydiiyo waxay tahay Professor Dalxa, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol tiimkiisa oo dhinaca uu la jiray amaba uu aad uga agdhawaa, sababta Ay u difaaci waayeen xataa kursigiisa, maadaama ninka kaadira uu yahay oo khabiir ah oo muddo soo shaqaynayay, in lagu qancin waayo xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed in tartanka aad ka qayb gasho?
Hadda
Taas waa mid la isweydiinaya.
Ani hor dadkaygaan wax ka rabay, iyagaan wax ku ahay.
Waay.
Aniga madaxweyne Farmaajo kursi inuu isaga isiiyo ama inuu ii diido, labadaba xaq uma laha, iyo madaxweyne Lafta Gareenbo. Haddayba dadkaygaba ayaga ay waayeen oo ayaga ikhtiyaarkoodii laga qaaday, xaqii sharciga uu siinayay ee doorasho ninka ay rabaan inay ayaga ay wax ka dhigtaan hadday waayeen, aniga waxba kuma kursiga aniga ma lihi, kursiga beel baa iskale, beeshaa xaq u leh inay ayada ninkay rabto ay u dhiibato. Ninkii ayaga dadka kale ay u dhiibeen, ayaga ay u magacaawdeen, taasi ayaga ka rabbigooda ay u taallaa. Laakiin aniga kalsoonideyda waxay ku jirtay dadkayga. Haddiiba dadkaygaba laga qaaday ikhtiyaarkii, maxaan yeelan karaa aniga? Waxba. Iyagoo dhan baaba laga leexday oo maartay nin la rabo raaye ogaa wir ambareeda waa ka roogi ya.
Waay professor, hadda sidaan sheegnay hordhici barnaamijkeena, muddo 16 sana hadda aad tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Dadka waxay isweydiinayaan muddo dheeroo xildhibaanka uu kursiga ku fadhiyey in uu dhalinyarada hadda soo baxaysa uu fursad siiyo loo baahnaa, isla markaasna uu kursiga uu baneeyo. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Horta baarlamaanka waa laga buuxaa. Dad aan ka buuranahay waa jirtaa, laakiin dad aan ka weynahay ma ku jira baarlamaanka. In kalo aniga iga weyn, aniga 60 jir aan ahay maanta, baarlamaanka hadduu 80 jir uu ku yeerana, ninka dadkiisa waxay u ogol yihiin khibrad iyo aqoon, wixii ay ku jeclaadaan iyo waxqabad ay ikhtiyaarkooda ay ku xulanayaan. Meesha dhalinyarahan ahay iyo 25 sanaa jira imaha madaxweyne Lafta Gareen maanta ayaa aniga meesha aan ka soo gelayo hal maraan baarlamaanka soo wada galnay aniga asaga 16kaasi sano, ma gartay? Meeshaan cimro oo loo xadiday oo dad gaar ah ma jirto. Kuwa naga waaweyna waa ku jiraan, kuwa anaga isku da' nahayna waa ku jiraan, kuwa naga yarna waa ku jiraan. Horta nimanka waxaase ku hadlaya,
Marka dadka isku da'dahayn oo ku jiraan leedahay weli?
war aniga kuwa iga waaweyn baa ku jiraan ku yidhi, ma garto? Oo hadda ee anaga ee maantood qaarkooda hadda ee la doortay, oo aniga markaan aniga aan arday jaamacadda aan dhiganayay, oo ayaga maaragtay anaga ee ayaga shaqooyin dowladeed ay hayeen maaragtay, oo aan doonayn in hebel hebel aan idhaahdo.
Waay.
Waxa waa wax dadka ee low profile-ka ee ku hadla maaragtay waxyaabaha iska rakhiiska ah. Aniga kuwaas ma rabo inaan aniga aan oo la hadla aan u jawaabo.
Adiga goorma diyaar u ahayd marka professor inaad kursiga banayso?
Aniga midaan kuu sheegayaa, aniga dadkayga hadday aniga ay ii ogol yihiin, dalkana kaalinta aan ka matalayna waa garan kartaa Soomaaliya iyo xilalkan soo qabtay. Haddii aniga qaran nin u matali kara oo aan Soomaaliya ee iyaga meeshay u dirsadaan wax ka qaban kara aan ahay, ee Soomaalinimo la iigu gartane, inaan dalkayga aan u shaqeeyan wax u soo bartay ee la ii soo diyaariyey, dadkaygane inaan u shaqeeyo oo aanan ka shaqaysanin labadaba ya ayaan u taagnaa. Haddii marka ee ayaga ay caqabad ay la kulmeen, aniga kursigayga haddii qaranka ee aniga aan ugu shaqayn lahaa iyo haddii aan dadkii aan matalayay wax ugu qaban lahaabo, wixii asaga ee mushkilad iyo caqabad ee asaga ee ka hortaagsan ama ka hortimid ayaa aniga aan la qabaa. Laakiin aniga aqoontayda, kartidayda, dadnimadayda, wixii Ilaahay i siiyey ii hibeeyey qofna igama qaadi karo. I used to be a professor, I'm still am professor. Ereygan dad u dhibay oo aniga maalin aan iri nin aan sidaas ugu jawaabay. Aqoontaydana nin igama qaadi karo. Si kasta uu isku dayo ninka kursiga awalbo aniga ma lahayn, beel baa lahayd, beel baa laga qaatay oo ayada ikhtiyaarkeedii ninkay rabto inay keensato loo diiday oo Hintar Baalcadde la yidhaahdo. Ninka xataa qaatay ogama xumi, waa nin walaalkayga ah, way faham soo ma? Laakiin sharciyadii iyo dadkiisa inuu u doonto inay wax siiyaan ay ahayd ayuu meel kale u doontay. Si kastaba ha lagu siiyo, waxay u taallaa dadkii asaga kursigaasi iyaga xaqii ay u lahayn oo dadkiisa maaragtay asaga iyo wixii iyo rabbigooda wixii meesha iyo meesha ay ku timid. Laakiin aniga ugama xumi, xalaal caleygaan leeyahay weliba.
Waay, qofka aad soo qaaday hadda sidaa sheegtay shakhsiyadda lagugu bedelay amaba liiska ku soo baxay oo hadda sidaa sheegtayba la sii ogyahay inuu doorashada ku sii bixi doono. Dadka waxay yidhahdaan mararka qaar hebel reerkaas kama tirsana amaba kursigaas qofka hebel wuu qaatay amaba ciddan kama tirsana ay yidhahdaan. Shakhsiyadda hadda adiga lagugu bedelay aqoon noocee ayaad u leedahay, waana qofma?
Ninkaasi waa nin beesha Intira Baalcadde ugu dhashay, waa nin maamulka Koonfur Galbeed xildhibaan ka noqday, waa nin guddoomiye ku-xigeenkii labaad ka noqday, waa nin hadda laba xil oo fulinta ee wasiir, marna kii boosaha isgaarsiinta uu noqday, markii ugu dambeysayna ee doorashada ay dhiman tahay 5 maalmood iyo 6 maalmoodna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee Koonfur Galbeed loo magacaabay. Intaba ma aragtay waa qof Aan maanta inkiri karin inuu yahay nin Hintire Baalcad u dhashay deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Ama sida uu asaga kursiga dambe ee hadda uu ku tegey ee asaga uu ku gaaray, taa unba hadal ka taagan mooyaane, asaga ahaanshihiisa cidna maanta ma dhihi karto ninkaasi Hintire ma aha.
Maxaa ka jira in adiga aad xildhibaanada Koonfur Galbeed aad ku dartay, isla markaasna aad ka shaqaysay in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed uu noqdo?
Taa waajib saaran bay ahayd. Mar haddii aniga aan qaranka aan ku matalayay xildhibaanka keliya ay leeyihiin ee beesha Hintire Baalcad ay tahay, haddana xaqa iyaga ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed maadaama ay hoostagayaan, inaan kula xisaabtamo, kula gorgortamo qof meeshaasi u matala Hintare in la geeyo ayaa maartay ayaa waajib igu ahayd. Nasiibkiisa ayaa hadday u noqday in kaloo la mid ah oo aqoon-yahano ah oo mudan inay meesha tagaan waa jirtay, laakiin anigii suldaankii waxaan isla garanay ya in asagaasi ee meeshaasi qofka loo magacaabayo kow u noqdo. Muddadan ee hadda ee ku dhowaad 8 sano ama 10 sano isagaa meesha noo joogay. Xataa hadduu murashax asaga uu noqonayo, xataa ee hadallada iyo wunuunuda markii dad lasoo gaaray waa la weydiiyey, hadduu damac kaaga jiro cid kaa reebay, nin kasta ay dad kalaa rabay in ayaga ay tartan ayaga laftarkooda u furnaa, laakiin wixii oo dhanba isaga nin loo xiray oo meeshii uu kasoo dhamaystay iyo siday ugu suurta gashaybo, isaga maanta ee uu noqday ninka keliya ee u tartami kara kursigaasi, oo ah dee wax aan aniga hadda in la weydiiyaba aanan mudnayn, oo hadde warqaduu ku yaallaa ee lagu soo saaray guddigii doorashooyinkay shaaciyeen, oo wixii hadda ee maanta ee asaga qaabkii loo dooran lahaa ku habaysan macal wixii asaga, laakiin beesha haba yacni iyada ku lug lahaanin, ama ergaha noqoto ama odayaashii noqoto ama murashaxii wax doonayay, oo intaba wax baalmarsan sharciga iyo nidaamkii doorashooyinka inuu asaga wax ku raadsaday, waxna haddee dadka ee ayaga ay ugu suurtoobi karto xaq iyo xaq darrabo inay asaga ee sidaasi ay garteen. Taana ma artay hadday asaga sidaasi ay maaragtay nasiibka ay u noqotone, dee kolleyba Rabbi subxaanahu watacaala qul illaahuma maaliku lmulki tu'ti lmulka man tasha watanzicu lmulka man tasha. Mulkiga darajada Ilaaha bixiyo, ninkuu doonana waa siiyaa, ninkuu doonana waa ka qaadaa. Marka aniga xaasid ma ihi, xaqidna ma ihi, laakiin jidkii la rabay inuu u maro walaalkay ee loo mari jiray jidaan ahayn uu maray le, intaas le waa eedda, wax kale ma hadday jirtana.
Waay professor Waay, waa mahadsanta professore. Professore, waxaa jirta hadal hadda kahor TV-ga Somali Cable aad siisay iyo dhaliil lagu jeediyey oo hadal aad tiri ahayd in kursiga Xintire Baadacadde oo maaragtay adiga in muddo 16 sano aad ku fadhiisay in adiga soo dhicisay oo reerkaas aysanba kursigaas aysan heli lahayn hadda adiga aad soo dhicin lahayn.
Si fiican.
Arrintaas ma laga yaabaa inay ku salfatay?
War Qayse, horta ma nin si un aan dad waxaa jira mogtahay marka geel loo heesayo ase goranyo u heeso, ma gartay? Su-aal bay ku timid. Nin baa wuxuu yidhi sidan oo kale 16 sanaa fadhidi. War aniga haddaan 50 fadhiyana reerkayga ka go'daa baan idhi. Reerkaygana aniga kama shaqaysanina, waan usoo shaqeeyey. Halgan baan dadkii u galay ee kursiga inay helaan matalaad ayaa number one ka ahaa. Kuraasta maanta lagu fadhiyo reer kasta ha noqoto ama si toos afkaba ugu ballaaray, shanta beelood ee maanta kuraasta lagu wada fadhiyo, in kuraasta Hawiye 61 kursi inay hesho inay USC halgankeedii ku timid waa moogaad u qabtaa. Kuraasta ee maanta ee ayaga ee ay ku fadhiyaan ee beesha Daarood inay SSDF, SPM iyo SNF, ma gartay, ururadii ee maaragtay iyo jabhadihii ee Daarood Ismaaciil ee soo dagaalamay inay ayaga ay ku timid awood qaybsigooda ma la moog yahay? Haddii ay tahay SDM Digil iyo Miriflina, Shaati Gaduud iyo Xaabsada iyo Ilaahay ku musamadnida Sheekh Aadan Madoobe iyo raggii dhalinyarada ee RR ee maanta wixii nool iyo wixii dhintay ayaga inay ayaga ay ku timid 61. Sidaas oo kale beesha Direedna rag baa ayagana usoo halgamay, ayagana sidaasi. Beesha shanaadne oo aniga aan ka tirsanayn sidoo kale, urur aniga aan ka tirsanaa ee Samo SNA la dhihi jiray iyo urur oo maaragtay oo Sheekh Jaamac iyo aniga aan ka mid ahayn iyo urur ka tirsan oo asagana Sama SSA la dhihi jiray, Xuseen Bantu iyo Allah u naxariisto Saleemaan Colaad iyo Cali Jidow iyo Mawlid Macaani oo asagana Sama asal ahaa keligiisa, lix todobada kursi annagaa naloo qeybiyey annagoo ururo ah sida USC loogu qeybiyey, ma garta? Ayaa aniga samadii SNA Anigoo SNA marka aniga aan qaatay ayuu kursiga Hintire noqday.
Marka soo dhicisa saas oola jeeda. SNA. Waay.
Kii Mawlid Macaanina shiid la noqday, kii Xuseen Baantuna mashuunguli noqday, kii Cali Jidowna makana noqday, kii Sheekh Jaamaca nashiid la noqday, ma garatay? Marka indhaha layskama ridaayo, ma garatay? Dadna waxa ayay ay usoo dhinteen gobonimo. Adiga maaha inuu qof maanta ee banaanka asigoo leeleersanayo oo maalintaas xataa salaanta dadka kala baqayay inuu ku yimaado, inuu hadda maanta haddii aqooni cilmi lagu qaadanayna waan u sheegay, "I am professor," ayaan idhi. Taasna ma aha mid ay dhalanteed ah ama lagu qaatay, ma artay?
Halgan Halgan dheera loo soo gala leh.
That's why I'm saying, ma gartaya?
Siyaasadda, professor, waxaa loo arkaa mid dhaqaalo laga sameeyo oo dadku inay kursi isaga fadhiyaanoo ay wax keligood wax iska dhuuqaan in maaragtay ayaa loo arkaa. Adigana muddo badan waa soo shaqaysay, siyaasad waa kusoo shaqaysay. Siyaasadda maxaad ka aaminsan tahay? Tan kale, ma la dhihi karaa professorka intaan ka badan dhaqaalo badan oo ka sameeyey, maadaama 16 sano kursiga uu ku fadhiyey?
Good question. Horta siyaasaddu waa cilmi la barto, ma aha kusoo bood iyo halaanbey, ma gartaya? Nasiib daro, laakiin waxay iska noqotay dowlad wada karaani adduunyadaba ma joogtaan maqli jiri. Siyaasaddu horta haddii adiga hankaaga u yahay inaad martaba aad ku gaartid, siyaasaddu waa ganacsi. Ninka ganacsada ah wuxuu jecel yahay inuu faa'iido sameeyo, ganacsigiisa uu bullaalo. Siyaasadduna waa sidaas oo kale, kasbasho iyo waxay u baahan tahay waddo loo maro oo dadka adiga aad rabtid beri inaad wax u noqotid oo aad ku kasbatid. Marka sida ninka ganacsatada ah oo la rabo inuu u faa'iido ayaa waxaa looga baahan yahay kan siyaasigana inuu dadkii iyo faa'iidadii ee sida ninka ganacsatada ah oo u gaari lahaa inuu ka shaqeeyo. Waayo ganacsadaha hadduu isaga inta uu faa'iida uu laga rabo inuu soo xasiliyo, haddiiba uu asaa yani wax kale iska dhaafe, xataa lafihii hadduu lumiyo ka waran ya, ma garata ya? Kaasi waxa waaye waa ganacsade oo aan bislayn oo iska dhaafay faa'iido meeshii uu ka sugayo, xataa lafihiisii uu ka lumen waayo. Siyaasiguna waa saa, intuu dad kasban lahaa hadduu dadkii uu iska fogeeyo oo asiga wax ku noqon lahaa, wuxuu la mid yahay ganacsade meeshii faa'iida laga sugayay lafihii lumiyey. Marka dad baad u baahan tahay, dad baa wax lagu noqdaa, adiga ma artay wax iskama dhigi kartid. Haddaa marka dadkii adiga aad wax ku noqon lahayd oo adiga aad xumaysid oo aad iska fogeysid oo mid weliba adiga dabeecad aanan wanaagsanayn uu kaala kulmo, oo cadaalad darro adiga uu kaala kulmo, isla weyne kaala kulmo, qadarin la'aan kaala kulmo, ma gartay? Wax adiga aad sugtaaba waa adiga fashil iyo maalintaadan adiga inaad dusha aadisid, hataa haddii aad markaasi oo luuqluuq iyo qaaqaabdaro iyo adiga aad kusoo gasho. Marka waxa waaye siyaasaddu aniga waxa aan ka aaminsanahay waa taa, inuu qofka faa'iido inuu raadiyo, dad inuu kasbado, laakiin dadka una iska xumaynin. Dadka qaarkood oo ayaad la yaabaysa oo ama dadka aan telefonka ka qabanayn ama maalinta ay wax noqdaan isbaaxuuriya. Midda kas xoolo ka shaqaynta, Ilaahay subxaanahu watacaala weysadeydii ee aan casir aan sugay inaan ku tukado oo caawo ay tahay, maartay, oo weli aan ku taaganahay. Aniga weligeyga inta dowladood aan kusoo jiray, dowlad maanta igu sheegato bishkuleeti ama bajaaj baa Dalxa iyada iu iibisay haddii lasoo helo, aniga waxaan ahay nin aanan yani waxa islaamnimadiisa ku dhaaranayo ee maaragtay buhtaanan ay tahay.
Marka laga reebo shaqaysato.
Dalkayga waan u shaqaynaya, aniga kama shaqaysanin. Dadnimadeydaan leeyahay, anigoo aan wax haysto iyo reer ee ayaga isku filan oo aan shaqaynayo oo anoo ah markaan ku leeyahay professor ah ayaan imid, anoo baagamunda ama iman. Dadnimadii aan ku imid dadkayga, aniga kursiga aan ku matalaya iyo kan qaranka aan ku matalayabo, waxaan ahaa mid dadka aan ugu shaqaynay. Shirkado ma lahayn, xoolo kale oo aniga aan ka tacbaday ma jiraan, bullad buruufyada dadka la siiyey oo hataa mucaaradka ah. Haddii aniga aan mucaarad noqon lahaane, aniga mucaaradnimo wax lagu dhisan len sheegi lahaa oo sidaan meesha ka khaldan tahay mooyaane oo constructive ah. Mucaarad waxa la dumiye la yidhaahdo ma noqodaayo. Haddana mucaaradnimada micnaheeda ma aha wax dumin, mucaaradnimadu waa wax dhisid. Naqdigaaga waa inuu noqdaa marka adiga wax naqdinaysid mid bannaa ah, constructive ah, oo aan qof naceeb, reer naceeb, dad gaar ah ee maaragtay ee adiga ee si gaar ah ee maaragtay u beegso aanan ahayn. Marka siyaasadda khalad dad badan oo ka fahmay baa jiro. Haddaad hadashidba Soomaaliya ha noolaato haddaad tirahdid, daba dhilifkii Farmaajo waaye, ma gartaya? Oo caqligooda intaasi ku kooban. Laakiin wadanka dad baa iskale, Soomaali dad la yirahda iskale. Ma laha madaxweyne, ma laha ra'iisul wasaare, ma laha guddoomiye baarlamaan, ma laha. They have to know that. Waxa loo shaqaynayna waa wadanka, company nin leeyahay oo loo shaqaynayo maaha. Dadka adiga aad ka tagaysid, shaqadayda aniga tan meesha ay ku eg tahay soo maha masiirkayga. Shalayna dalka iyo dadkaan u shaqaynay, aqoontayda iyo kartidayda aan ugu shaqaynay, weli waa u taaganahay inaan qarankayga aan u shaqeeyo, Dalkayga aan u shaqeeyo, dadkii aan matalayay shalayna aan u shaqeeyo. Kursi keliya ma ahayn wax meesha aan u fadhiyey inaan intaasi haddaan waayo inaan anigana aan iraahdo anna waa lay waaye. Ninkii masagada maartay abaarta dhacday oo kale oo intuu webiga uu tagay masaga ma la waayo yiri, anna waa lay waaye uu yiri, uu isku tuuray webiga ya.
Waay.